Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta xadhigga ka jaray garoonka cusub oo kubadda cagta ah, kaas oo laga dhisay magaalada Laascaanood. Garoonkan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda dhanka bari ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidha ayaa xadhigga ka jaray garoonkani, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool iyo sidoo kale dhalinyaradii iyaguna dhisay garoonkani.
Xafladda daafurka garoonka Olympic Stadium. Runtii garoonku marxalado badan buu soo maray maanta, laakiinse waxay tahay guushii oo waxaan u joognaa xafladiisii ibafurka ahayd. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Bahda saxaafadda si gaaraan iyagana u salaaminaa, welcome baan leenahay. Wakhtiga yar aawadii intaasaan kusoo.
Waxa weeyaan horta waxyaalaha looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah dhalinyaradu inay noqoto dhalinyaro wax isku dayi karta, maadaama ay tahay maanta garoonka quruxda badan aynu joogno uu yahay garoon ay dhaqangeliyeen dhalinyaro da'deena ah. Horta aad iyo aad baan ugu mahadinayaa saaxiibadeeda garoonka furtay. Waxa weeyaan garoonkan oo kale horta horey garoomada waa ugu yaallay, waxa la yidhaahdo magaalada waa ugu yaallay, laakiin waxaan rajaynayaa garoonkan inuu yahay garoon wax badan kaga duwan garoomada hore marka loo fiiriyo xagga waasaca iyo waxa la yidhaahdo marka loo fiiriyo waxa la yidhaahdo xagga weynaanta, marka loo fiiriyo meesha uu ku yaallo, istaraatiijiyadeeda marka loo fiiriyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ka dhalinyaro ahaan. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay dee in badan inaanu ka faa'iidaysano magaalada ballaaran oo koraysa awgeed.
Runtii waxaan leeyahay wuxuu kusoo beegmay garoonkan furitaankiisu xilli ay dhallinyaradu aada ugu jilicsanayd oo weliba istiraatiijiyadda uu ku yaalla ay ahayd meeshii ugu habboonayd oo looga baahnaa garoon noocana.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyarada reer Laascaanood ee iyaku gartay maanta inay garoonkan u sameeyaan dhalinyarada gobolka, khaasatan dhalinyarada degmada Laascaanood. Runtii waxaan odhan karaa wax badan bay ka qabteen, baahi badanoo loo baahnaa iyo wakhtigeediiba garoonku waa yimi. Ka wasaarad ahaan wax badan bay nala fududaynayaan. Waxaanu annaguna halkan ka caddaynaynaa runtii inaanu garab istaagi doonno, inaanu ku dhiirigelin doonno, aanu waxna kusoo kordhin doonno biidni illaah. Waxay kaloo qayb ka qaadanaysaa ganacsigan. Ganacsi la furto waxaa ugu fiican ganacsiga adigana wax ku tara, ajar iyo xasanaadna ku jiro. Waxay qayb ka qaadanaysaa dhalinyaradu inay ka waantoobaan qabyaaladda, tahriibka.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradii iyaguna dhisay garoonkani.
Haddaynu isugu nimid kubad iyo in aynu entertainment dhalinyartii meel ay ku ciyaarto ay hesho, aad baan usoo dhaweynaynaa. Maamul gobol ahaan na waan la shaqeynaynaa insha Allah. Runtii ciyaaruhu waa waxyaabaha run marka laga hadlayo caafimaadka qayb lixaad leh bay ka qaataan, oo jimicsigii iyo miisaankii la dhimayay iyo firfircoonidii bulshada iyo qofka biniaadanka jidhiskiisii oo dhan waa qayb caafimaad ka mid ah. Runtii waa qayb ay dhalinyartu kaga mashquulayso inay qabyaaladii, balwadii, falalka xumaa ay geysanaysay, tuugadii, intaba waa wax lagaga mashquulayo oo waana wax runtii activity oo mar kastoo dhalinyartu ay hesho meel ay ku ciyaarto.
Ayaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Laascaanood.